Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulan aan caadi ahayn iyo guddiga joogtada ah oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Ajandaha kulanka ayaa wuxuu ahaa dhaarinta xubno ka tirsan Golaha Wasiirada ee dhowaan la magacaabay, waxaana xubnaha dhaariyey habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka,
Danta dalka,
dadka iyo diinta,
dadka iyo diinta,
dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale dalka u taala. Wabilaahi towfiiq. Hambalyo, soo dhawaad.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo kulanka soo xiray ayaa xubnaha la dhaariyey kula dardaarmay inay qaranka si daacadnimo leh ugu adeegaan. Xubnaha wasiirada ee maanta la dhaariyey ayaa kala ah Mudane Maxamed Faarax Nuux oo ah wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Mudane Maxamed Cabdiqaadir Cali oo ah wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Mudane Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abukaate oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Marwo Aamin Xuseen Cali oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo Marwo Dahabo Suusow Munye oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.